Waxaa maalintii labaad kooxda wacyigelinta ee Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidisku ay ka wadaan suuqa Gobonimo ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa wacyigelin ballaadhan oo ku saabsan xanuunka HIV aidiska. Ujeedooyinka ugu waaweyn waxay tahay sidii bulshada suuqa loogu wacyigelin lahaa xanuunka HIV aidiska, siyaabaha uu ku gudbo iyo siyaabaha aanu ku gudbin, yarayntiisa iyo weliba inaan la takoorin dadka la nool xanuunkan. Barnaamijkan oo maalintii shalay ahayd suuqa Gobonimo uu ka daafuray agaasimaha wacyigelinta ee Komishinka Xakamaynta Aidiska Somaliland, Maxamed Xaaji, ayaa waxa uu maalintii labaad kasii socdaa halkaasi, iyada oo kooxda barnaamijkani ay wadaana ay dadka si koox kooxa ula kulmayaan, islamarkaasina ay ula hadlayaan, iyagoona halkaasi sidoo kale ugu qaybinaya istiikaro ama astaamo ay ku dhegsan tahay wacyigelinta barnaamijkan ee xanuunka HIV aidiska.
Iyadoo ay maanta tahay maalinkii labaad ee wacyigelinta ka wadno suuqa Gobonimo, waxaa noo soo dhammaaday maalinkii labaad. Waxaanu dadka ka wacyigelinaynay dadka aan fahansanayn, fahamka kooban. Waxaanu ka wacyigelinaynay siduu xanuunku u fidaa, sidee loo kala qaadaa, muxuu yahay, iyo inaan bulshada aan laga takoorin oo xanuunkii lagu kala qaadayo waxyaabihi aan lagu kala qaadayn, in qofkii laysa salaamoo kale, in maxay ahayday cuntadii la wada cuno, in gurigii la wada joogo, iyo inaan laga faquuqin bulshada dhexdeeda, iyo suuqii qofkii inuu xaq u leeyahay inuu isaguna shaqaysto, iyo ka hor intaan la isguursan in la isbaaro.
Maanta oo ay tahay maalintii labaad ee wacyigelinta suuqa Gobonimo aan ka wadno, waxaan maanta aanu gaadhnay qaybaha bulshada sida saliibada hooyooyinka ka ganacsadaan. Waxaan tagnay qaybaha kale isla suuqa ka kooban yahay. Waxaan bulshada maanta ka wacyigelinay inaan la faquuqin dadka xanuunka la nool, sidoo kale siyaabaha xanuunka loo kala qaado. Waxaan maanta tagnay ku dhawaad 20 meelood baan tagnay. Insha Allah halkaas wacyigelinta ka soo wadi doonaa.